Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatul mowt. Cawada waxaa inta u fadhiyaa tacsiyo xanuun badan oo hadda isoo gaartay hooyo youtuberad ah oo channelkeeda ugu qoran yahay Hooyo Fartuun aa dhimata geeri argagax leh oo waana degdeg eh. Hadday haddaa maqle isla hadda waa nii soo duubayaa. Intii waajibkeena gudan waay. Haddii oo tacsiye maqal, intii u tacsiyeyna Ilaahay ha u naxariisto. Ilmahay ka tagtay samir iyo iimaan Ilaahay ha ka sii, iidana gacanteeda midigta Ilaahay kutaabkeeda ha ka sii, marti la jecel yahay Ilaahay ha ka dhigo, marti la jecel yahay Ilaahay ha ka dhigo maamadan. Marka wax kasta sabab waay horta. Qof kasta jiro ma loo dhinto, caafimaad ma loo dhimasho ma looga badbaado, ma fahanteen? Marka sabab waxaa u noqday cudurkii xumaay ayaamahan socday. Cudurka xumaayna xataa ma dhahaye dhahda wixii Ilaahay keeno waa ku qanacsana, iyadaaba codkeeda ku dhehayso. Marka hadda wax yar codkeedaan intii nin maqal sii rabaa iyo gabarteeda oo hooyaday hal iigu soo duceey, way jiran tahay leh. Marka loo duceeyo, anaga waxa u tari karna kale ma lahan. Qof kasta, naf kasta way dhadhaminaya, anagteen meesha loo soo joogo ma ogin. Marka innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maamadaneeti oo Soomaaliyeed ha loo soo duceeyey walaasheena, gabarteedana hadda ka hadle waa maqleysin iidan iyadoo coronaviruski oo testiga oo positive aa liisoo dheheysan waa ku jirtaa. Marka wax yar codkeeda ila dhageysto insha Allah.
Fartuun waxaa ku dhacay qadarta Ilaahay, waxaa ku dhacay cudurka coroonaha ku dhacay. Alxamdulilah, Fartuun se u fiicnayd unbuu xaaladeedii labadan beri aad iyo aad isku bedelmay. Ogtiinba intaan ogeynba maalin dhow Hooyo Fartuun way soo gashay, ayaamahan channelka waa ka maqnayd. Hooyo Fartuun waxaa ku dhacay qadarta Ilaahay, waxaa ku dhacay cudurka coroonaha ku dhacay. Alxamdulilah, Hooyo Fartuun se u fiicnayd unbuu xaaladeedii labadan beri aad iyo aad isku bedelmay. Hooyo Fartuun waxaa bilaabmay neefta inuu aad u dhibo. Marka hadda Hooyo Fartuun isbitaal bay gashay, xaaladeeduna aad buu u liitaa. Maanta ana Hooyo Fartuun gabadheeda ah waxaa go'aansaday inaan video yar, clip yar aan soo duubo oo xaaladeedii saad ugu soo duceysaan. Maanta wax kale oo aan u qaban karo ma jiro hooyadii, laakiin waxaa idinkaga baahanaa inaad usoo duceysaan si niyad leh, qalbiga, macnaa qalbiga inaad usoo duceysaan waay.
Waa maqloosin maaho, gabarteeda waa aan usoo duceyno, wax kalaa u tari karna male. Iyadoo dhaheys weli ma dhimanin, markaas emergencyga loo wade, neeftaa ku dhadhageysay dhoosa. Sidaa maqloosiin, cudurkaneeti Ilaahay naga qabto, cudurkan cudur fiican maahan. Marka maama Fartuun aan kasiyarni maqalsiin markii oo lagu soo sheegay koroonaha iyo waxay ka dhahday insha Allah.
Asxaabtii inta ila soo xiriirtay waa ku mahadsantihiin. Asxaab badan oo maaragtay aan haleeli waayey oo aad aan u liito ka qaban telefoonkan way jiraan, laakiin dhammaan waa mahadsantihiin. Haddaba maalmaha waa xanuunsaday oo waxa igu dhac xanuunkii isaga ayaa igu dhac walaalayaal. Xanuunkii xumaa, dadka qaar xanuunka xumaa ayay dhahaan, laakiin xanuun xuma jiro. Xanuunka sidiisa Ilaah baa keenay. Ilaahay wuxuu keenay marnaba wuxuu yahay iyo waxaas lama dhaho, lacala Allahu khayrun baan dhahaa.
Waa maqasheen, Hooyo Fartuun koroonihii aa liiga soo helay iyadoo leh. Marka Soomaalideena waxaa ku fahmay sidaa u kala daadsanna, Ilaahay hana ilaaliyo. Horta waxay dhahday ninkeyga, ninka iyada qaba aanoo keenay mana ogeen. Markuu kow keenaya horta anaka wax lay u maleynayna dhahda allergic xunoo qabi jiray, allergic maa kusoo kicilay lahaay dhahda. Markii dambe leen sheekadan allergigii ka weyne maxaa socdo markii dhehe wuxuu i dhehe dhahday, haa, waxaa laga yaabaa ninkoo ayaan hore isla jirnay aa si xun u kufacay as intoo yahay. Ninkina waa kan malis karantiilay, wax malis dhahayo, jidkaa layskaga socdaa, inkastoo wax kasta qoran yihiin, laakiin taxadirka wallaahi ma laga maarmayo, muhiim waaye. Marka Ilaahay hanaga badbaadi cudurkan. Marka ninkaasiti igu soo daaray, ninkaas ilmihiisii iyo dadkiisana way qabeen. Hadda ilmahaygii gurigii dhanba waa la qaadsiiyey dhahoosa maamada.
Hadda Ilaahay ha u naxariisto horta qofka, qof waa dhiman lahayd le un sabab loo noqon karaa cudurka. Marka Ilaahay ha u naxariisto anakan maalinteen maalin fiican Ilaahay ha ka dhigo, cudurkaana Ilaahay naga qabto. Eedaday weli waa ku jirantahay, inkastoo hadda maasha Allah tabaaraka Allah waa ka baxaa la dhahay, systemkeeda ma ku jiro, laakiin weli isbitaalkii lay ku jirtaa, waa lala tacaalo. Iigu soo duceey eedaday, Ilaahay ha iiga caafiyo, meesha iiga soo bixiy. Maamadan ku dhimatana Ilaahay samar iyo iimaan hanaga sii, ilmaheeda Ilaahay samar iyo iimaan ha ka sii, iyadana marti la jecel yahay Ilaahay ha ka dhigo. Marka tacsiidaas oo xanuunka badana cawada intii soo fadhiisisay, insha Allah waa isdaba soconaa. Maalinteen maalin kheyr qabta Ilaahay ha ka dhigo, iidan hee marti la jecel yahay Ilaahay ha ka dhigo. Marka hadda ani waxaan dhihi lahaa haliska taxadiro lee, taxadirka waa fiican yahay, wallaahi taxadirka waa fiican yahay. Marka cudurkaneeto adduunkaneeto asi dhan qasooyna waxa waaye dambi ana kale galna waaye. Dambiga hadoo wato, hadoo bato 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 bato, maxaa la dhahay, dambigiina cuduroo la maqli jirin aa ninku musiibo ninkaga dhigaa. Marka Ilaahow dambigeena batay, Ilaahow dambigeena dhaaf, Ilaahow, Ilaahow, Ilaahow dambigeena dhaaf. Gabartan walaasheen Ilaahay ha u naxariisto, Ilaah u naxariisto, ilmahey ka tagtana sabar iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Hooyadood Ilaahay samar iyo iimaan ha ka siiyo, Ilaahay qalbigooda ha u qaboojiyo. Hooyo guriga ka baxda waa dareemi kartiin, tiirkii dhan oo guriga isku hayo waaye. Marka Ilaahay samar iyo iimaan ha ka siiyo, iyadana hee qabrigeed waasax Allaha aaga dhig, Ilaahay ha u nuuriyo. Qof fiicanay ahayd, waa aragteen markay soo galayso channelkeedu waxay kusoo geli jirta aayado Qur-aan: "Rabbi shrax lii sadri waysir lii amri wahlul uqdata min lisaani yafqahu qowlii." Qof kusoo geli jira waay, qof oo waxay ahayd oo xumaan looga baranin, waxay ahayd qof oo wanaagale faa. Aan horey ma u kasi jirin, laakiin hadda markii oo tacsi degdegaa soo gashay la dheh aan fiiri gadaal ugu noqday. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabrigeeda ha u waasici, Ilaahay marti la jecel yahay ha ka dhigo insha Allah. Annaka dhan waa u soconaa maalinteen maalin kheyr qabta, annaka dhan wayna sugoosaye, maalinteen maalin kheyr qabta Ilaahay ha ka dhig, iyadana kutubkeeda midigta Ilaahay ka sii. Soomaaliyey is ilaaliya. Waxaa la dhahay xataa coronavirus wax sahal eh ma ahan wallaahi, wax neefle lagu kala qaadayo. Haddii iska shakisid, haddii calaamadaha isku aragtid, maxaa dadka u tahlukeena? Ilaahay maa ka cabsatiin? Marka intaas anin sheegi lahay. Marka macsalaame, bye bye insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.